Badhasaabka gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maayirka degmada Balligubadle, maayirka degmada Gumburaha iyo guddida Afgarad ayaa maanta bilaabay banaynta dhinacyada baarkinka ee jidka Balligubadle Hargeysa. Ugu horeyna waxaa soo dhoweeyey bulshada beerahaasi leh.
Aad baan horta anigu ugu faraxsanahay maamulkan ballaadhan ee isku yimi, aad baan u salaamayaa. Kabacdina anigu waxaan ahay ninka la yidhaha Cabdi Cabdilaahi Jaamac. Waxaan ka mid ahay odayaasha iyo ganacsatada magaalada. Aniga beertaydu waa taa bari ka soo jeeda, oodeedu aad bay ugu dhowdahay. Saaka haddii la yidhaa inkastay u baahan tahay, maxay ahayd, waddadu bannee, kow baan ka ahay. Waxaan leeyahay, maxay ahayd, inta kale ee ku dhow iyo intay maraysaabaha soo dhoweyso.
Beeralaydan ah ee waddada agteeda ku jiray waanu ka durkanaa intii waddadu u baahantay, annagoo soo dhoweynana barasaabka, golaha deegaanka iyo dowladda meesha marasa, amarkoodana qaadanayna. Cid kastoo ka mida oo waddada ku jirtana waxaanu leenahay, innaka ayay dan inoo tahay, waa in aynu bannaynaa.
Intaasi kadib waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiintaas, waxaana ka mid ah odhaahyadoodii.
Waa maalin si gaara farxad u leh. Waxay noqonaysaa waddada Balligubadle Hargeysa waddada ugu baarkinka weyn, dhinac walba 15 mitir waa 30, ta Berbere ka baarkin weyn, ta Wajaale ka baarkin weyn. Waxaanu ka codsanaynaa caalamka iyo ummaddu inay noqoto international road, waddada adduunka inay noqoto, maadaama ay ugu baarkin weyn tahay, uguna talagalay shicib iyo dowlad iyo dad iyo maamul gobol iyo madaxweyne qaranba. Wixii deegaanka ka soo jeestay gabadhuma isku qotay.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada oday sida xilkasnimada isku xilqaamay, Cabdi Cabdilaahi iyo Cumar Dhururi. Wallahi waa ku mahadsantihiin sidaad go'aankii iyo maxaa tulay wadatashiggii lagu socday iyo qorshihii iyo quruxdii waddadaba aad u qaateen, aad ula qaateen dowladda. Waad ugu mahad celinaya labadaa nin. Waxaan sidoo kale xaggan fariin iyagana ugu dirayaa siday labadaa nin aad arkaysaan odayaasha deegaankiiba ay u qaateen inaad dhammaantiidinkuna asaa tubka ay raaceen aad raacdaan. Waddadu waa quruxdeenna, baarkinkuna waa quruxdeenna.
Dhammaan dadka deegaanka, beeraleyda ee sida gobonnimada leh ee wanaagsan u soo dhoweeyey waddada, islamar ahaantaasina intii ay xaqa u yeelatay waddadaas oga durkay. Beeraleyda kalena waxaan ku boorinayaa, islamar ahaantaasi fariintaanu halkan u marinaya waxa weeyaan inay sidaasoo kale ay u soo dhoweeyaan waddadaasi, inta ay xaqa u yeelatayna ay oga durkaan.
Runtii halkan in badan baan maray aniga oo mucaarida, in badan baan maray annaka oo dhowr xusbi ah. Waxaan ku mahadnaqayaa maanta inaan goobjoog ka ahay aniga oo muxaafid ah, anigoo xusbigii aan ka tirsanaa guulaystay, iyadoo horumarkaan wadnaa uu yahay kii xusbigii anigu aan aaminsanaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Baaqaan diraya waxa weeye waa dhowr shay. Waxaan u dirayaa reer gobolka Hawd anoon kala qaadin. Saddex shay ayaan leeyahay, saddexdaba waa in awoodda saartaan oo aad soo dhoweysaan. Mid waxa weeyey waa xukuumaddaa dhalatay ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo booqashadii ugu horreysay idinku yimi, horumarkii ugu horreeyeyna ka bilaabay gobolka. Xukuumaddaa inaa waxla qabsataan oo soo dhoweysaan oo isgarab taagtaan oo waxa idin gashadeen abaalkeeda guddaan, gaar ahaan reer Hawd baan taa leeyahay. Ta labaad waxaan leeyahay, halkan waxaa idinla jooga guddoomiye ruuxi ah oo gobolka Hawd loo soo doortay, waa Masar Doob.
Filayaa waxay u egtay maantii barbilowgii koowaad een waddada bilaabaynay, madaxweynaha Cirana inoo yimid. Farxaddeedii tii labaad, tii ku laba ahayd baan doonaya inaan maantana bilowno. Horta waddada ciddii ay waddadu u martay nasiib bay leedahay, inta kale nasiib bay dheer tahay. Waddadu waa bahal lagu ducaysto. Waxaa laga yaabaa aniguba gumburaan ku dhasho, gumburtaa bari baan ku dhasho, waxa la beerteeda way muuqata. Waxaa lahaa waddadan haddii la yara qalloociyaa kaa la mari lahaa, way yara qiimo yeelan lahayd. Ku xisaabtama waddada marka la leeyahay waa la ballaarinayaa, 15-kii 15 tallaabaa la kordhinayaa, macnaha maaha inay cidi ku hordegayso. Waxay ka dhigan tahay waddadani waddo ganacsi bay noqonaysaa, waa waddo isku xidhaysa laba dal. Baabuurta waaweyn ee aan doonayn inay meesha maraan, ugu yaraan waxaa laga yaabaa inaad beertaada kaalin ka samaysato. Marka haddii marka hore waddada afka ku qabatay, dee gaadhina meel kugu soo leexdo ma helaysid. Marka horta xisaabta ku darsada, beertaadii ma maantada aad bilowday waxay noqotay waddo ganacsi, waxay noqotay beer ganacsi, hadhow jagajagaa loo ilaashan doonaa.
Waad arteen waddooyinka waaweyn kaalmaha ayaa howlaha ku yaala. Marka waxaan aaminsanahay qof kastoo ay waddadan marta nasiib buu helay. Marka nasiibka horta yaanu iska sheegin. Mar labaadna inaad aqbasho, anagoo ka bilaabaya Cabdi iyo Cumar, labada beerooda hareeraha ka xiga barbilowgay noqdeen. Waxay bilow u noqdeen ifafaalo cusub oo waddadu ay yeelanayso, oo ah inay waddadaasi noqoto waddo ballaadhan oo labada dhinacba ku filan. Marka iyagana waynu ducaynaynaa. Mar labaad waxay sameeyeen, dowladnimadu waa aqbal, waa inay dadku aqbalaan dowladnimada. Dowladnimada waxaynu maamulka u samaysanay, barasaab iyo maayl madaxweyne u samaysanay, inaynu kala dambayn waxay noogu taliyaan yeelo.
Mar saddexaad waxaan u mahadna celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ballanqaadkii oofiyey 100-ka cisho. Madaxweynuhu waxa weeyaan madaxweynayaashii dhifriga ahaa ee Ilaahay doortay, maaha madaxweyne cidi dooratay. Anigu horena waan u sheegay ka xildhibaan ahaan, maadaama xildhibaan gobolkan ka tirsanaa, gaar ahaan xisbiga Waddani ka tirsanaa, waxaan madaxweynaha mar iyo lababa kala hadlay waddada. Madaxweynuhu wuxuu igu yidhi, deegaankaad ka soo jeedo xildhibaan ahaan nin kasta oo yimaada iyo cid kasta oo waxgarada oo i timaadaa waxay igala hadlaysay waddada. Waan kuu oofinayaa deegaanka aad ka soo jeedda, dareenkoodana waan ka jawaabaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ka jawaabtay, miisaanka xasanaadka Allaha kugu dara baan leenahay.
Hadalka halkani waa iska kooban yahay. Anigu waxaan ka hadlayaa oo ama aan la hadlayaa deegaanka. Waddadii baynu samaynaynaa, waddadii baynu bannaynaynaa. Waxa aynu doonaynaa inay waddadu noqoto waddo wanaagsan, waddo qaran ah oo hareeraha ka bannaan. Marka aad baan u soo dhoweynayaa ama aan ugu mahadnaqayaa dadka deegaanka ee aqbalay in waddadii ay ballaadhiyaan oo ay furaan oo ay dowladnimada ay ku shaqeeyaan siday tahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waajib ay leeyihiin way guteeno, dee soo dhoweyn uun bay mudan yihiin. Waddadaas aynu furnay xagga shareecada marka laga eego waxa weeye tii ajriga badan laga helay. Jannadaa lagu gelayaa waddada xaska laga qaado, dhagaxa lagu turunturoonayo laga qaado, bannaynta la banneeyo ee dadka loo sahlo iyo xoolahaba ajri baa laga helayaa. Marka wax wanaagsan oo xagga diinta karaama iyo sharaf kule baa qabateen, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa ka sii mudan oo ka sii ammaanan madaxweynaha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ballanqaadkiisiina ka dhabeeyey, waddadiina ay noo socoto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba.
Tahay in aan iskugu nimaadno in waddadii dadkii deegaanka ee beeraha lahaa ay runtii banaynayaanoo waddada 15 mitir iyo 20 mitir baa ay ka baxeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan dadka deegaanka ilaa magaalo Xaali. Runtii dadkaas beeraha lihi way aqbaleen, waanay soo dhoweeyeen waddada, maadaama waddadan in badan runtii ay deegaanka iyo gobolkaba caqabad weyn ku ahayd. Dadka deegaanku way fahmeen horumarka iyo wanaagga ay leedahay waddadani. Marka dadka deegaanka runtii ee beeraleyda aad baan ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee milgaha leh ay runtii u aqbaleen inay waddada ka durkaan 15 iyo 20 mitirba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro. Cid kastoo waddada soo maraysana markay magaalada Xaali dhaafiyo ka sheeyana, iyagana runtii waxaan ugu baaqaynaa in sidaa deegaanku ay u baneeyeen iyaguna ay u baneeyaan.
Halkan waxaa iskugu keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qorshihiisii qaranka uu ka bilaabay waddada isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa ee halbowlaha u ah ayaa maanta isu keentay. Waxaa maanta nu fulinaynaa nu qabanaynaana waa bannayntii labada dhinac ee baarkinka ay ahayd ee baabuurta uga degayeen ama heer mustaqbal ahayd aynu maanta bannaynaynaa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qorshaha na tusay oo noo bilaabay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa labadii mas'uul ee labadan beerood aynu hadda taagannahay kala lahaa, beerta bariga iyo beerta galbeedka, oo labadaba markii loo sheegay in hadafka iyo himilada waddada la fulinayo, qorshihii in 15 xaggaa loo banneeyo bari, 15 xagga galbeed loo banneeyo aqbalay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay dowladnimadu waxa weeyaan waa cagaho dhulka lagu sii hayo, waa aqbalada aad aqbasheen baan leenahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dhammaan beeraleyda jaarka la'a waddada oo lagu sii socdo. Iyagana waxaan leenahay sidaa ay u aqbaleen mujaahidiintaasi, sidaa ay u aqbaleen u aqbala baanu leenahay. Waa la soo socdaa, waa la fulinayaa, cagafta waa la marinayaa. Intaan laydin soo gaadhin qoladan kedis baa weliba lagaga dhigayo oodoodii wataa imika cagaftu marayso. Intaan laydin soo gaadhin baan leenahay kasii xamaam urursada oo diina yaan idinka khasaarina, sii hagaajista. Nin walba 15 mitir Dib uga guur waddada baanu leenahay. Qurba joogga iyo qolqoljoogga waxaan leenahay yaan waddada lagu daynin, madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa yaan lagu daynin, haynu la garab taagnaano. Awalba dhaqaalay nagaga baxayey, dhaqaalihii nagaga baxayey inaynu la garab taagnaanaynu u baahannahay. Imika halkan gaadiid baa ka shaqaynaya, gaadiid ka shaqaynaya mar walba midba bir baa jabaysa. Haddaynaan inaga lafteenu la garab taagnaano oo kolba aynaan ilaalin oo kolba wixii ay dee loo baahaya aynaan qaban, wax badan qabsoomi maayaan. Marka waxaan leenahay xukuumaddu way cusub tahay, sidaan inoo sheegayna dee waxba looguma iman wasaaradihii. Marka haynu la shaqayno, dhaqaalaha inaga lafteenu jeebka haynu gacantiina haynu gelino, inaan gacmaha laabanin. Guddida waddadana waxaan leeyahay wixii horeed haysteen haddaad wax hayseen kaga soo qayb qaata, la kaalaya insha Allah bismillahi kariim.
5tii Abriil waxaanu joognaa degmada Gumburaha oo ah kaamka ama madasha ay ka bilaabmayso waddada Hargeysa Balligubadle. Waxaan u joognaa waa maalin kale oo iyaduna ah maalin shaqo. Sida la socotaanba waddada Hargeysa Balligubadle waa dariiq ganacsiyada isku xidha laba dal, Somaliland iyo Ethiopia. Waa dariiq ay maraan mari jireen marina doonaan gaadiid ganacsi oo aad u fara badan. Waa dariiq ahamiyad weyn ugu fadhiya Somaliland xagga ganacsiga iyo isku socodka alaabaha iyo dadka iyo isdhexgalka bulshooyinka. Sidaa markay tahay, waddadan waxay u baahan tahay in shaqada socota eenu arkaynay qaranku ee madaxweynaha qaranku wado, bulshada ku dhaqan deegaanadan ay waddadu marayso inay soo dhoweyn iyo sooryaba dadka la garab istaagnaadaan, inay garab istaag u muujiyaan shaqada sida horeba looga hadlay oo inay ahayn waddada keliya tahay inayna ku daynin. Maanta shaqada aanu joognay bannaynta ama baarkinkani waxay u muhiim u tahay wax ka duwan maaha shaqadii waddada. Waddadan waa waddo maadaama corridor tahay, dariiq tahay, sida caadiga ah ama diisaanada caadiga ah ee waddada ay raacdo, nashqada ay raacdo ayuun baynu fulinaynaa, taasoo ah 30 in lagu kaco ama 15 iyo 30 hareer lagu kaco.
Aniguna isdul taagaya nidaamka aynu u baahannahay in waddada loo banneeyo. Waddada kilomitriskeedii waa mitirkeedii waa la cabiray, 15 dhinacaasaa looga degay, 15-na dhinacna looga degay, 10-na waa waddadii, waa 40 mitir. 40-kaa mitir inay safety ahaadaan oo waxna baabuurtii marto, waxna baarkin ahaadaan, xooluna maraan. Innagu maynaan gaadhin weli jidadkaa waaweyne 20-ka hada isbarbar yaacaye, laakiin innagu waxaynu nahay xoolo dhaqato, beeraley. Xoolaheennu maanta haddii reer soo guuro meel allaa meeluu mara heli maayo. Naqaa hadduu siyaado bankaa gumburaa tag hadduu siyaado, qofka magaala xaali jooga meeluu awrkiisa soo mariyo ma hayo, meeluu arigiisa mariyo ma hayo. Waddadii iyo waxayse saaran iyo oodii. Marka taa inagoo ka duulayna, xilligii roobkuna uu soo socdo, xilli roobaadkana dadku ay beeraha fashaan oo qotaan, dadkuna guuraan, inaynu ka horraysiino xilligii roobka aynu filaynay, maadaama aynu bishii Abriil ku jirno, ayaa maanta tabaabushahan innagoo shawaalkii lagu jiro inaynu saa u tabaabushanno saasay salka ku haysaa. Waxaa hawshaa fulinaya dowladda hoose ee degmada Balligubadle oo la doortay, oo ah golaha deegaanka ee deegaankana doortay, iyo maamulka degmada Gumburaha oo degmada Dhiida, iyagoo kaashanaya wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka oo ka qayb qaadanaya. Waxaa gacmo u noqonaya oo shaqada ciddii ka hor timaada dowladnimada tusaaya ciidanka nabadgelyada. Waa maqlaysaan soo maha? Dowladda hoose wixii ay gaadiid u baahato, hadday cagafyadu ku koobnaadaan, waxaynu RDadaynu weydiisanaynaa insha Allah inay naga caawiyaan. Laakiin fulinteeda waddada ilaa iyo Balligubadle iyo ilaa iyo Qalax waxaa la golaha deegaanka la doortay. Maanta golihii deegaanka waxaa ka jooga maayarkii iyo xildhibaan Cumar. Waan la ballamay dhammaan xildhibaanadii golaha deegaanka la doortay wixii ka maqan deegaanka mooyaane. Laakiin nasiib wanaag waxay ii sheegeen in gaadhigii ka xumaaday rag soo socday oo golaha deegaanka ka mid ahaa. Waxaan leeyahay golaha deegaankii la doortayow, maanta waxaa laydinka rabaa waddada Balligubadle inaad gaadhsiisaan halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu doonayo inuu gaadhsiiyo.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Gumburaha ee gobolkaasi Hawd.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.